Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Siiba waxaynu ku jirnay ducaau qunuuti lwitri ayaynu ku jirnay. Ducadaa u dambeysay ee laga wariyey Cumar bnu lkhadaab ee markaa tilmaamayay weliba inuu markaa qunuudkaa subaxa inuu markaa ku akrinayey ayaynu markaa maraynin. Ee riwaaya qaar tilmaamaya markaa inuu qunuudkaa witriga markaa ramadaanta markaa ku qunuudayna iyaguna waa jiraan. Waxaanaynu ka qaadanaynaa markaa oo asarkaa Cumar bnu Khadaab laga warinaya aynu ka qaadanaynaa in Ilaahay cibaadada isaga loo gaar yeelo oo ay tahay xaq Ilaahay addoommadiisa uu ku leeyahay, ayadaa darteedna u abuuray, maalinta qiyaamana la weydiinayo. Waxaa ku jiray iyaaka nacbud walaka nusalli wanasjud. Ilaahu adaan keligaa ku caabudayna, adaan keligaa kuu tukanayna, adaan keligaa kuu sujuudaynaa. Meel loo noqdo iyo dhinac markaas loo carana Ilaahay xaggiisa ayuunbaa jira, iyo Ilaahay markaas in lagu ammaano wixii markaas uu xaq u leeyahay ee duca ah in lagu ammaano wixii ammaanaya Ilaahay u leeyahay, oo weliba wixii kalena Ilaahay aada garanaysa aad ku ammaanto, wixii kalena Ilahay xaggiisa loo celiyo. Addikru caqiba asalaami min alwitri waa dikrigii ka dambeeyey salaam naqsiga witriga marka laga salaam naqsado waa dikrigiisii. Wuxuu odhanayaa subxaana almeliki alquduus ayuu odhanayaa halaada maraatin, saddex jeer. Wathaalithatu marka saddexaad yajharu bihaa wuu la jahri, wayamuddu bihaa waxaanu markaa ku dheeray inuu ku taagayaa sawtahu codkiisa, yaquulu wuxuu odhanayaa rabbi almalaa'ikati waruux ayuu kor odhanayaa. Xadiidkaa waxaa warinaya in sidaa la odhanaya witriga dabadii Imaamu Nasaa-i ayaa warinaya, Imaam Axmedna waa warinaya, Daaraqudnina waa warinaya. Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Waxaana laga warinayaa saxaabiga Cabdiraxmaan bni Abs ayaa laga warinayaa. Waxa uu leeyahay nebigu wuxuu ahaa mid ku witriya sabixisma rabbika alaclaa, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad buu ku witrin jiray. Markuu salaam naqsaduu ka faaruqana subxaana almeliki alquduus halaathan, tawala fi thalith itixaadu markaa dheereeyuu jiido ayuu dhaliyay. Xadiidka markaa isaga Daraqudni iyo Dabaraani Mucjamul Awsadka uu ku warinayo, ilma Arnaawudna markaa ay tasiixinayaan sanadkiisa, Ubay ibnu Kacab laga warinaya wuxuu leeyahay rasuulku saddexdaa suuradood ee aan soo sheegnay ayuu ku witrin jiray. Waxaanu ku qunuudi jiray rukuucda ka hor ayuu qunuudi jiray. Markuu salaam naqsana subxaana almeliki alquduus halaada maraatin buu odhanayay. Yamudu biha sawtahu fi laakhirati marka u dambaysa wayaquulu rabbi almalaa'ikati waaruux ayuu raacinayay. Macnuhuna waxa weeye subxaana almelik waxaa nasahan oo xumaan ka hufan oo ka dheer almelik allihii boqorka ahaa, alquduusa ee tahirnaaye wax kastoo aanu habboonayn ka tahirnaa ee risi iyo ceeb iyo qurun kastaba Ilaahay ka tahirnaa ee la nasahaye la qadisayay goor kastaba. Rabbi almalaa'ikati malaa'igta rabbigooda kii abuuray ee markaa isagu lahaa ee hagaajinayay rabbigooda, waruuxu iyo malakul Jibriil. Tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha, waa malakul Jibriil ayaa markaa isaga gaar mar walba looga xusaayo, dee waa kii ugu mudnaa. Waxaynu ka qaadanaynaa xadiidkan in sidaa uu xadiidku inoo tilmaamaya saddexdaas suuradood salaatulwitriga lagu akriyo oo salaatuleylka lagu khatiyo witrigaa saddexdaas suuradood lagu akhriyey, oo dee macaani waaweyn oo markaa Ilaahay kelinimadiisa iyo tawxiidkiisa tilmaamaya ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanayna subxaana almeliki alquduus saddex jeer inuu yidhaahdo markuu ka salaam naqsado inay mashruuc tahay. Marka saddexaad wuxuu odhanayaa Subxaana almeliki alquduus rabi almalaa'ikati waaruux, oo markaa uu codka kor ugu qaadayo. Subxaana almeliki alquduus, subxaana almeliki alquduus. Laba jeer ma yimi, ma yidhi subxaana almeliki alquduus rabi almalaa'ikati waruux, kor ayuu markaa saddexaad u odhanaya. Ducaau alhami waalxusn. Halkana wuxuu sheekhu inooga hadlayaa ducada murugada iyo tiraanyada, ducaau alhami waalxusn. Waxaa inoo iman doona karbi, ducaaulkarbina wuu inoo iman doonaa. Markaa karbi iyo hami iyo xusni maxay kala yihiin? Karbigu waxaa la yidhi waa murugo iyo tiraanyo shiddo iyo adeyg badani la socdo. Hami iyo xusni culimada qaar baa yidhi waa isku mid, laakiin sidaa maya, hamina waa waxa soo socda, xusnina waa wixii tegey. Hami aad ka murugooto waxa kugu soo socda iyo murugo iyo tiraanyo wax ku dhaafay aad ka tiraanyoonayso. Wuxuu odhanayaa: allaahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu ammatiga naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi algaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaba hamii, ayuu odhanaya. Inuu saa odhanaya Imaamu Axmed ayaa warinaya, Ibnu Xibbaan, Ibnu Abi Shayba, Dabaraani, Xaakim, Abu Yacla. Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix, sida kelima ayibka Sheekh Albani uu tasixinayo. Waxaana uu ku soo baxay oo saxaabiga laga warinaya waa Cabdillaahi ibnu Mascuud. Waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa asaaba axada qatu hamun walaa xasanun. Qof ma asiibto, rag iyo dumar midkuu doona ha ahaado, hami iyo murugo wax soo socda uu ka murugoonayo, xusni iyo tiiraanyo wax tegay oo dhaafay uu ka tiiraanyoonayo, oo faqaala dabeetana u dhahdo allahuma inii cabduk, ducadan, ilaa adhaba allahu hamahu wa xusnahu wa abdalahu makaanahu farajaa. Ilaa Ilaahay wuxuu ka tegsiiyaa hamigii iyo murugadii, tiiraanyadii murugadii baa Ilahay ka tegsiinaya, waxaana Ilaahay ugu bedelayaa faraj buu Ilaahay ugu bedelayaa. Waxa kale oo Ibnu Sunni Abi Muusa Alashcari isaguu ka warinayaa inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi, waana xadiiska saxiixae: man asaabahu hamun aw xusn falyadcu bi haa'ulaa'i alkalimaat. Qofka uu asiibo hami ama murugo, kelimaadkan ha ku ducaysto, oo macnaheeduna yahay: allaahuma yaa Allow, inii anigu cabduka, addoonkaagii baan ahay, anigu adaan addoon ku ahay, adiga ayaa i abuuray, adiga adduunkani keenay, adiga ayaa waxaa nimco haysay siiyey, idan anigu adigaan addoon ku ahay. Ibnu cabdika, addoonkaagii ku dhalay ayaanahay, oo addoon Ilaahay baa i dhalay. Ibnu ammatiga, addoontaada inankeedii baan ahay, anigu addoon baan ahay. Laba addoon ayaa i dhalay oo aan markaa Aadam iyo Xaawo ayaan ka soo baxay, ama aabbaha iyo hoyday, wixii ilaa Aadam iyo Xaawo ilaa wixii ka sokeeyey, labadaadii addoonna waa i dhaleen. Waa qirasho uu addoonnimo dhaba qofku qiranayo. Naasiyatii biyadig, foodaydu adeeg Ilaahayow gacanta kugu jirtaa, Ilaahayow adiga ayaan ku hoos jooga, adiga arrinkayga iyo taladayda iyo arrinkayga adiga haya oo igu fulaya. Maadin fiya xukmuk, xukunkaaga aada igu xukuntay, looxul azaliga, looxulmaxfuudka aada igu xukuntay, Ilaahayow mid igu soconayo weeye. Cidis anigana iska difaaci karo, cid kale iga difaacaysaana ma jirto. Haddaka xakiimkee meeshay walba meeshiisa dhiga ayaa tahay. Cadlun fiya qadaa'uk, waxaad Ilaahayow igu xukuntayna mid cadaalada weeye, ma cadlun maxdun weeye. Ilaahayow maamulkaaga iyo waxaad igu xukuntay waa mid halkiisii dhacay Waa midaan markaa simbirirxasho iyo nuqsaani midnaba aanay ku jirin, mid halkiisii dhacay weeye. Sidaa markuu ammaanu odhanaya, as'aluka, Ilaahayow waxaan kugu weydiisanayaa, bikulli ismin huwa laka, magac kasta oo Ilaahayow adigu aada leedahay oo kuu sugan ayaan Ilaahayow kugu weydiisanaya oon kugu tawasulaya. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wanaagsan buu leeya, Ilahay ku barya. Magac kastoo aada leedahay ayaan Ilaahayow kugu baryayaa oon kugu weydiisanayaa. Samayta bihi nafsaka, kaasoo adigu nafdaada aada ku magacowday ayaan Ilaahayow kugu baryayaa. Aw anzaltahu, markaa kaa aada nafdaada ku magacowday oo laba qaybood buu noqonayaayo, lam tunzilhu fii kitaabika, oo aanad kutubtaada ku soo dejinin, magac kastood nafdaada ku magacowday ood kitaabkaa ku soo dejinin, aw ama anzaltahu fii kitaabika, kutubtaadii aada ku soo dejisood ambiyadaadii u sheegtay. Sidaa waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa aw anzaltahu wa anzaltahu bikulli ismin, magac kasta oo huwa laka adiga, asalu bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka aw anzaltahu wa anzaltahu, oo awdaa bimacnaa wow laga dhigo oo aad ku soo dejisay fii kitaabika, kitaabka aad ku soo dejisay, macnaha kutubtaadaa laga wadaa. Aw ama callamtahu aada bartay axadan qof min khalqika, khalqiga ka mida, ambiyada iyo rususha cid kamida iyo malaa'igta cid kamida aada bartay ayaan Ilaahay ow kugu baryaya. Aw ista'harta bihi, ama aada gaar kula noqotay fii cilmi algaybi, cilmiga qeybka annaga naga qaban, cindaka agtaada aada Ilaahay ow gaar kula noqotay oo cid aada bartay aanay jirin. Cidda malag muqaraba iyo nebi mursala midnaba aanad Ilaahay ow taalacsiinine, adigu qeybka agtaada ah, fii cilmi algheybi cindiga, cilmi lgeybka agtaada aada Ilaahay ow gaar kula noqotay ayaan kugu baryaya. Min hunaa waxaynu ka garanaa inaanay asmaada Ilaahay 99 un ahayne ay ka badan yihiin. Aw ista'harta bihi fii cilmi algheybi cindak, intaasoo dhan baan kugu weydiisanayaa. Waxaan ku weydiisanayaa an tajcala alqur'aana, qur'aanka kariimka, kitaabkaaga inaad ka yeesho rabiica qalbii, qalbiga gugiisa inaad ka yeesho. Guga uu roobku do-o, xareeddu meel walba maran waran tahay, meel weliba doogii cagaarka tahay, sow laguma farxo. Ilaahayow kitaabkaaga qur-aanka miday naftaydu ku faraxdo oo ay jeceshahay oo sidaa guga loogu reynreeyo oo kale ay ugu reneeyo qur-aanka Ilah ka dhig miduu ku farxo. Wa nuura sadrii, Ilaahayow laabtayda nuurkeeda ka yeel, iftiinka laabtayda Ilaahayow ka yeel. Waxa qalbigayga dulumaad jahli iyo shahwaad iyo shubahaad ku jira Ilaahayow igaga fayd. Waman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Wajalaa xusnii, murugadaydu miday markaa ku faydanto oo waxa liyaalay wixii waswaas iyo murugay haysay markaa ay iga faydmaan, Ilaahayow ka yeel. Wadahaaba hamii, hamigayga iyo murugadaydu miday markaa ku tagdo waxa joogiyo waxa soo socdaba, si aan cibaadadaada markaa ugu tafaruqo, Ilaahayow taa iga yeel. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa yacni markaa qofku dhibaato markaa iyo murugo iyo tiraanya hayso inuu ducadan ku ducaysto isaga oo yaqiinsan, isagoo u khaalis yeelaya. Taana sida xadiidku inoo sheegay wuxuu ku helayaa in Ilaahay hamigii iyo murugadii Ilaahay uu kaga faydo, faraxna Ilaahay ugu yeelo. Ilaa ilaa meesha farax u yeelaya. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa addoonku taladiisu Ilaahay gacantiisa ayay ku jirtaa. Naasiyatii biyadig, yacni foodaydu gacantaada ayay ku jirtaa. Naasiyatii biyadig, yacni addoonka noloshiisa bilow ilaa dhammaad waxa ka ratibmaya dhammaan Ilaahay ayaa haya. Markaa Ilaahay ayuunbaa laga tuugaya, cid kale oo wax laga doonaa ma jirto.
Inii tawakaltu cala Allahi rabbi wa rabbikum, maa min daabatin ilaa huwa aakhidu min naasiyatiha, ina rabbi calaa siraatin mustaqiim. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanaynaa inuu qofku rumeeyo wuxuu Ilaahay xukmay, wuxuu Ilaahay addoonka u qadaray, kii diiniga aha iyo kii qadariga ahaaba. Waxaa kaloo xadiidkan aynu ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay in Ilaahay loogu tawasulo asmaadiisa oo uu rumeeyo, Ilaahayna ku baryo. Walilahi alasmaa lxusnaa fadcuuhu biha, qul idcu llaha widcu raxmaana ayama tadcuu falahu alasmaa lxusnaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa nolosha qalbiga, liibaanta qofka, nuurka laabta iyo noloshiisa hagaaggeedoo dhammiba inay ku jirto kitaabka Qur'aanka ah, inay ku jirto, yacni barashadiisa, u fiirsigiisa, akhrintiisa, ku camalfalkiisa, ku tukashadiisa, dadka oo khalqiga dadka oo loogu yeedho ayay wanaag iyo khayr oo dhami uu ku jiraan. Ilaahay hayna waafajiyo, Ilahay saan haynooga yeelo. Waxaa kaluu odhanayaa: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali waljubni walbukli waljubni wa dilaci dayni wa galabati rijaali, ayuu odhanayaa. Sidaa inuu odhanayo oo uu taa ku ducaysanayo Imaamu Albukhaari ayaa wariyey. Saxaabiga Anas ibnu Malik la yidhaahdo ayaana laga warinaya, khaadimu Rasuul lahi sala allahu alay wasalam. Waxa uu leeyahay Anas: rasuulka Ilaahay baan u shaqayn jiray, fa kuntu asmacu kahiira, in badan ayaan ka maqli jiray isagoo leh: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali walbukli waljubni wa dilaci dayni wa galabati rijaal wa dalaci dayni. Sidaas ayuu markaa ku ducaysan jiray in fara badan ayuu yidhi. Saasay riwaayaadku wada tilmaamayaan. Allahuma inii acuudu bika, Anas ibn Malik, samictu rasuulahi kahiira ma yadcuu bihaulaai alkalimaat: Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasani walcajzi walkasali waljubni walbukl wa dalaci dayni wa galabat arijaal. Macnuhuna waxa weeye: Allaahuma ya low inii anigu acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alhami, Ilaahay oo murugaan kaa magangelayaa, wax soo socda aan ka murugaysanahay, waalxusn ama walxasani, waxaan kaa murugaysanayaa murugo iyo tiraanyo wax dhacay aan ka tiraanyoodo, waalcajzi, waxaan kaa Ilaahay o weydiisayaa kari waa inaan waxba qabsan kari waayo oo aan fadhiisto, waa cadamu alqudrati cala alficli aslan, inaan waxba kari waayo, kari waa Ilahay waa igu ridi. Walkasali, wahsi. Kasal waxaa la yidhaha qofka wixii karayo qabsan karaya inuu qabsan kari waayo. Cajzina waxa weeye isagoo dee qofka dhibaata ku timaado waxba qabsan kari waayo, awood iyo tabar beela. Walbukli, Ilaahw bakhaylnimaan kaa magalayaa, xoolaha Ilaahay siiyey ee fadligaaga ah inaan markaa halkii loogu talagalay aan ku bixin waayo, Ilaahayo ayaan kaa magangelaya. Waljubni, Ilaahu fulaynimo ayaan kaa magangelayaa, wixii xaqa een samayn lahaa ama odhan lahaa inaan ka fulayoobo, Ilaahayo waa kaa magangelayaa. Wa dalaci dayni, dayn culayskeed iyo adeegeedna Ilaahay waa kaa magangelaya. Weliba marka lagu daba taagan yahay waxaad ku bixisana aanad haynin. Allahuma ini acuud min alma'hami waalmaqram. Waataynu soo marnay inuu salaadaha dabadooda ku ducaysan jiray, yacni intaan wali waxaa ilah min alma'hami waalmaqram, Ilaah dembi iyo dayn baan kaa magangelaya. Markii la weydiiyeyna, qofku hadduu daymoobo waxa weeye ballan buu qaadi oo uu ka bixi, sheeke ayuu sheegi oo been ayuu markaa sheekada uu ku sheegayaa si uu qofkaasu markaa u maaweeliyo oo markaa isaga jeediyo kolba isaga sasabo. Markaa dayn culayskeedna Ilaahay waan kaa magan gelayaa, waayo waa wax dhib badan. Maa dakhala bacdu salaf waxa leeyahay: maa dakhala hamu dunya hamu diini qalban hamu dayni qalban ilaa dahaba min alcaqli maa la yacuudu ilayh. Hami dayneed iyo murugo dayneed qalbiga uu galo wuxuu tegsiyaa caqliga inaan soo noqonaynin, ayuu caqligii qofkaba kaxaynaya, caqligiisibu ayuu kaxaynayaaba. Wa ghalabati rijaali, iyo rag adkaanshahood.
Inay markaa weliba dee dalamada kuwa daalimiinta iyo kuwa daynaya qaarigule inay qahraan oo ay qasbaan ayaan Ilaahay u ka magan gelayaayoo taasa waa dhib weyn. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa qofka muslimka ahi waa qof mar walba Ilaahay magan gala si Ilaahay uu uga badbaadiyo shararka iyo dhibaatooyinka. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa inuu qofku sifooyinkan iyo tilmaamahan uu nebigu sala allah alay slam ka magangelayay inuu iska ilaaliyo, intuu iska saari kara markaa cajsiga iyo wahsiga iyo bakhaylnimada iyo fulaynimada, in waxaasoo dhan markaa siduu isaga safayn lahaa inuu sameeyo. Nabiga sala allah alay sl waxa la siiyey waxa la yidhaha jawaamicu lkelim, hadal kooban, lafdiyaal yaryar leh, macnayaal waaweynna koobsanaya. Waxaa ka mida ducadan aad ba waxaa la yidhi ay u tartiibsan tahay, maxaa yeelay qofka mahmuumka ay maxsuunka ay murugaysani cajzi iyo kasal iyo wahsi baa ku dhacaya. Waxay taasi ku keenaysaa inuu bakhayl noqdo, fulay noqdo. Waxa ka ratimaya in dayntii laga doonu bixin kari waayo, waxaa ka dhimanaysa in laga qaalib noqdo, dee la xidhaba ayaa ka imanaysa, wax iswada sudhan weeye. Mar kale Imaamu Nawawi siduu tilmaamayay wuxuu yihi magangalka uu nebigu min aljubni waalbukli uu ka magan galay waxa weeye waa gaboodfal waajibaadka gudashadoodii uu qofku ku gaboodfalayo, iyo gudashada markaa xuquuqdii Ilaahay ku gaboodfalayo, iyo xumaanta rasuulinteedii iyo dadkii markaa xumaanteeda ku adkaantoodii meesha ka baxayo weeye. Leannu markay nafdiisi geesnimo leedahay, quwo ay leedahay, wuu ku cibaadaysanayaa, daalimkii markaa wuu ku qabanayaa, bukhliga iyo bakhaylnimada markuu ka badbaado xuquuqdii maalkuu gudanaya. Marka waa ducooyin isu wada mutanaasibahoo iswada suban. Ducaaulkarbi halkana waa ducadii murugada daran. Waxaynu karbiga waa marka murugada weliba uu la socdo dee dhibta weyne ay la socoto. Muxuu odhanayaa? Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim, wa rabu alcarshi alkariim ayuu odhanaya. Inuu sidaa odhanayo Imaamu Albukhaari iyo Muslim ayaa warinaya, waxaana laga warinayaa saxaabiga weyne Cabdillaahi ibnu Cabbaas. Waxa uu leeyahayna ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu cinda alkarbi, markay dhibaato weyni timaado, laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu samaawaati wa rabu lardi wa rabu alcarshi alkariim ayuu odhanaya. Waxaa kaloo lafdiga Muslim ee Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay biana nabiya kaana idaa xasabahu amrun, arrin markuu murug geliyo nebiga tan ayuu odhanayay. Macnaheeduna waxa weeye laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, alla mooyaane. Alla xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooyaane. Alcadiimu, allaha weyn, alxaliimu ee dulqaadka badan, weynida badan ee dulqaadka badan. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabuda ma jiro ila allahu, ilaahay mooyaane. Rabu lcarsh, carshiga rabbigiisa kaa abuuray ee maamulaya ee iskala weyn, alcadiimu ee weyn, carshiga weyn. Laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, alla mooyaane. Rabu samaawaati wa rabu lardi, samaawaad iyo dhul ilaaha abuuray ee isagu leh ee maamulaya weyn. Wa rabu lcarshi, carshiga rabbigiisa weeye, alkariimu, ilaahayga kariimkaa weeye. Alkariimu ilahay baa laga siya, rabbigaa laga sameynaya, ka markaa deeqsiga ah Ilaahay weeye. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa karbi iyo dhibaato waxaa Ilaahay uu qofka kaga saara ayuu kaga reebaa marka uu tawxiid Ilaahay uu keli yeelo ee tawxiid khaalisa ilahay ula yimaado. Nabi Maxamed idaa cayadkum ulmuur facalaykum biasxaabi alqubuur, asxaab alqubuur u carara mu odhanin, awliye cuskada oo u yeedha muu odhanin. Wadaadeenaa ku odhanaya hadday arrimo idinku adkaadaan Ya asxaab alqubuuri dhah, asxaab alqubuur maxay kuu qaban? Asxaabu alqubuur iyo awliya midna waxba kuu qaban mayso. Ilaahay tawxiidkiisa oo la keli yeelo, oo aad Ilaahay tawxiidkiisa marka aada caddaysato iyo inaad Ilaahay markaa addoon dhaba aada u tahay ood Ilaahay kelinimadiisa aada rumaysan tahay, ayuunbaa Ilahay dhibaato kaaga faydaya. Waana tawxiidka saddexdiisii noocba. Bal iminka u fiirso, rabu asamaawaati waalardi waa rububiyada, waa tawxiid rububiya, rabbinimada Ilaahay. Uluuhiyada laa ilaaha ila Allah waa tawxiid uluuhiyadii. Asmaa wa sifaatna alcadiim alxaliim weeye. Waa ma qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi. Waxaan wadaadadu ay leeyihin saddex ilaah baa la sheegay aayadda Qur-aanka, ma saddex ilaah bay sheegaysaa mise saddex sifo Ilaahay leeyihin bay sheegaysaa? Birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, ma saddex ilaah bay aayaddu sheegtay? Waa intaasu tawxiid arububiya, tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wasifaat, waa intaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa Nebi Maxamed inuu bashar iyo bini aadmi ahaa oo aanu qeyb waxba ka ogeyn, leannu hadduu qeyb wax ka og yahay xumaani ma soo gaadhin. Walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayri wamasaniya suu. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay lagu ammaano oo markaa ammaanta uu xaqa u leeyahay Ilaahay lagu ammaano. Haddaba waxay isweydiin leh, meeshan ducaba kuma jirto, ducaulkarbi ayaa la yidhi. Meeshiibaa duca kuma jirto, waa dikriga Ilaahay iyo ammaantiisa ayaa meesha ku jira, waana ducaulkarbi baa la yidhi. Taa waxay yidhaahdeen culimadu, dikrigan dee waxaad ku furfuranaysaa ducadaadiiyo baryadaadiiyo wixii aad doonaysana Ilaahay waad weydiisanaysaa, laakiin furaha Ilaahay uu kuugu furayo wixii aad doonaysa kuu siinaya waa dikriga in horta Ilahay tawxiidkiisa ood xaqiijiso. Waxay kaloo yidhaahdeen sida xadiidulqudsi uu tilmaamayey, Imaam Albukhaari baa khalqu afcaali cibaad ku warinaya, Bayhaqina shucabuliimaanka ayuu ku warinaya, Ibnu Abi Shaybana warinaya, Zaylaci markaa wuu tasixinaya, walow markaa Sheekh Albani markaa isagu riwaayaadkiisa qaarkeed uu daciifiyey. Xadiid ulqudsi baa waxau odhanayaa: man shaqalahu dikrii can mas'alatii acdaytuhu afdala maa ucdiya saa'iliin. Qofka xuskaygu ka mashquuliyo weydiisigayga, waxaan siinayaa kuwa weydiisa wax la siiya wax ka fadli badan. Ilaahay xuskiisii ayuunbuu markaa ugu ilaaweyba weydiisigiiba, ilahay buu xuskiisii laa ilaaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha illa rabu samaawaati wa rabu alard, la wa rabu alcarshi alkariim. Yacni taasubuu ka dhammaanba waayba. Kuwa weydiisanaya maalin oo dhan gacmaha u horoosanaya, yacni wuxuu siiya wax ka fiican ayaa Ilaahay uu siinaya. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.